غرباء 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 غرباء.
والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray waqafaadkii ku saabsanaa Suurat Nuur, aayaddii koobaad ilaa aayaddii saddexaad baynu soo maray. Caawa in sha Allahu tacaala aayadda afraad ilaa aayadda 10aad baynu isku dayeynaa inaan waqafaad, tafsiir ma aha, waa uun yacni Qur-aanka axkaamtiisa ama waxyaabaha ku jira ee xikamka iyo macaanida wuxuu inaan ka tilmaano weeye, lama odhan karo waa tafsiir. Xukmu licaan iyo xukmu lqadfi bizina, labadaas xugun bay isku dhex yaalaan aayadaha afraad ilaa aayadda 10aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wاladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadaة abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuuru raxiim. Intaas waxaa ku eg xukmu lqadfi bizina. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wاladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum fashahaadaة axadihim arbacu shahaadaati billah inahu la min asaadiqiin, ilaa qowlihi tacaala in kana min asaadiqiin. Alqadfu bizina iyo axkaamtiisii baa cashirku caawa ka bilaabanaya. Waxaynu soo maray xukmu zina ama xaddu zina. Waxay kalonu soo maray annikaaxu bizani wazaniya, iyo aayaddii koobaad oo ahayd hordhac iyo muqadim oo suuradda Rabbi ugu talagalay, weynankeeda iyo waxa ku jira axkaama Rabbi ku tilmaamayey. La odhan karo suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat lacalakum tadakaruun. Waa muqadima iyo tamhiid iyo hordhac iyo in la tilmaamayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa xikamka iyo macaanida waaweyn oo ku jira. Ama aaya thaaniya, aayaddii koobaad waynu soo labaad waa garanaysaan: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidi minhumaa mi'ata jalda bay ahayd. Aayaddii saddexaadna waxay ahayd: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Aayadda afraad: waladiina yarmuuna almuxsanaat. Idan xukumkan oo dhan bu wuxuu ku dul wareegaya suuradda qeybtooda hore maqsadkii ama kuliyaat alkhams wixii loo yaqaanay mid ka mid oo kii afraad ah. Kii afraad, waxyaabaha shareecadu ilaaliso ama ay difaacdo ama ay waardiyeyso waxaa ka mid a u waaweyn addiin. Dadka muslimiinta diintooda waa in la ilaaliyo, maxaa yeelay wixii loo abuuray bayba ahaydba inay Ilaahay caabudaan, Rabbi subxaanahu wa tacala u hoggaansamaan. Addoonnimadooda iyo jiritaankoodaba inay Rabbi caabudaan bay ku jirtaa. Wax kastoo diintooda dhaawacaya sharcigu waa hor istaagaa. Wax kastoo ka qeyb qaadanaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan xaggana u hoggaansamaanna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa amraa. Xadiidka Cabdillahi Mascuud sal ly slam, rasuulku waa kii ku odhanayey: wax kastoo Rabbi idiin dhoweynaya, jannana idin geynaya, waa idin faray. Wax kastoo naar aad ku gelaysaan, Ilaahayna idinka fogeyna, waa idinka reebay. Idan muhiimaddu intaas weeye. Idan xukumkaas alxifaad cala addiin, alxifaad cala alnufuus, alxifaad cala alcuquul, caqliga, nafta oo nolosha bani aadamka ah, diinta. Afar, waxaa la ilaaliyaa annasl, cirdiga iyo sharafta iyo gogasha iyo furuujta baa Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisu ilaalisaa. Waxaa u dambeeya maalka. Xukunka marka ay ku dul wareegayan aayaduhu waxaa weeyaan alxifaad cala annasli, taranka, gogosha, guurka, wadajirka reerkii iyo usradii, qoyska dhismihiisii. Howlahaasaa la qaada dhigaya oo laga soo bilaabay azaaniyatu wazani fajlidu, halkaasay ka soo bilaabatay. Maadaama marka zinadu cudur ba-an oo uu yahay aad iyo aad iyo u xun oo khariban, markii laga hadlayey waxaa laga soo bilaabay azaaniyatu wazaani. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegitaanka ku hormariyey ruuxii dumarka ahaa, iyadoo la og yahay Qur-aanka dhaqankiisa badankii wuxuu ku socdaa markii rag Iyo dumar la sheegayo ama lab iyo dhadig la sheegayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala haaliban wuxuu hormariyaa ragga. Wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahuma, ina almuslimiina walmuslimaat, saasaa loo wadaa. Laakiin markii xukmu zinaa la yimid, dumarkaa lagu bilaabay. Bacdu ahlicilmi waxay leeyiin xikmadu waxaa weeye dawaaciu zina iyo asbaabta zinada iyo waxyaabaha ummadda zinada ugu yeedhaa ku badan dumarka, saa darteed baa Rabbi ugu hormariyey sheegidda. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin dumarku ceebta zinada ah dadkay ugu dhegi og tahay ay u qaban og tahay yihiin. Waxaa laga yaaba bulshada dhexdeeda ninka zaaniga ah inuusan aad aan loo sii caayin, dad una diin lahoo danqanaya mooye, inayba dadka qaarkii u arkaan waxaan saa usii weyneyn. Laakiin ruuxa dhadigee hawshaa lagu sheego bulshada dhexdeeda waa oga dhammaanaya, gaal iyo islaamba waad arkaysa. Saa darteed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa muslimaadka ah buu kala hadlayaa hawsha, ayadoo waa ka fiijinhaya. Marka azaaniyatu wazaani saasaa lagu hormariyay wadaaddaa iska yaa leh. Laakiin marka la yimid guurka, nikaaxu zaaniyati wazaani, marka la yimid waxaa la hormariyey ninka ragga ahaa. Aayaddu waxay tihi: azani laa yankixu ilaa zaaniyata, ilaa zaaniya aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik. Maxaa yeeley marka guur la marahayo, ninka wax daalibaya, wax doonaya ee laga fadhiisan layahay, meerka la orday, dahab baan bixinta ku haya, waa kuma? Ninka ragga awey. Idankii hawshan u socday ee wax diyaarinhayay ee wax doonayey ee shukaansiga xuxdashada waday baa lala hadlaya. Qur-aanka yani qaabku wuxu tartiibiyo u taqdiimiyo waad la yaabaysa xikamka ku jira markii aada u fiiriso. Saa darteed buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu Rabbi hormariyo sidiisu u qaadan jiray. Marka nabigu sacyigii bayna Asafa walmarwa uu bilaabahayey, nabigu wuxuu ku bilaabay Asafa, Marwa kama soo bilaabay. Waxyaabuu nabigu ictimaada waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markuu sheegayey xukumkaa sacyiga ka hadlayay uu hormariyey Asafa: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Marka nabda'u bima bada'a Allahu bih, wa fii riwaaya ibda'uu bima bada'a Allahu bih, wa fii riwaaya ukhra nabda'u bima bada'a Allahu bih. Inkastoo bacdu riwaayad ayan dacfi ku jiro, haddana nabigu wuxuu ictimaaday albadaa'a. Idan taqdiimka Ilaahay shay hormariyo bidikri waxaa ku jira xikma iyo macno weyn bay xambaarsan tahay. Intaa markaynu ka soo gudubna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa ganaya ee dhaleecaynaya, cambaaraynaya almuxsanaat baa hadda la sheegay. Muxsanaadku innaga hadda ka hor soo maray alixsaan. Qur-aanku markuu sharxayo marna guur baa lagu idlaaqaa, marna dhowrsani oo zinada aad ka dhowrsato, nin cafiifa aad tahay, gabadhuna gabadh dhowrsan oo cafiifo zinada ka dhowrsata ay tahay baa Qur-aanku inta badan u isticmaala. Idan haddii laga soo hadlay ruuxii zinaystay xukumkii lagu samayn lahaa, laga soo hadlay zaani ama zaanid ma la guursan karaa, hadda sharcigu wuxuu ka hadlahayaa hadday dhacdo aadda al in nin rag ah uu xaaskiisii zina ku sheego, ama ay dhacdo in haweeney ay nin ku tirahdo waa zani, ama ay dhacdo in laba ruuxoo muslimiinoo wax ka dhexeeya uusan jirin ay is yidhaahdaan zani baa ta, adiguna zani baa ta. Idan falqismatu rubaaciya, qismadu waa rubaaci. Idan xukmu qadfi bizina baa qeybta u horeysa ah. Aayadda lixaadna waxay ka kacaysaa xukmu licaan. Labada aayadoo u horeeya waa alqadfu bizina, in zina lagugu turo, lagugu sheego. Idan zinadii waxaa isku tuuri kara nin iyo haweeney, rag iyo dumar baa isdhaafsan kara, lab iyo dhadig baa isdhaafsan kara. Waxaa isku tuuri kara laba rag ah, waxaa isku sheegi kara laba dumar ah, laba dumara, laba rag ah. Haweeney baa nin ku tuuri karta, ninka haweeney ku tuuri kara. Idan waa meeqa qaybood? Afar wey, afar wey. Idan alqisma arubaaciya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala afartaa qaybood ee laba ninoo isdhaafsaday oo mid lagu tuuray, ninka ceebta zinada sheegaya qaadif baa la yihahdaa, ka lagu sheegayna maqduuf baa la yihahdaa.
Waxaa la isku tilmaamaya, la isku ceebayna, la isku dhaleecayna waa azina, wax kale ma ah, iyo liwaadka sida raajixa ah, khaniisnimada iyo dhilaynimadka waxa loo yaqa, labadaas wey waxa laga hadlayo. Wixii kale waa masale kale, axkaam kale ay leedahay, shuqul kuma laha meeshan hadda alqadfu bizina. Idan qaadifkii markuu ahaa rag iyo dumar wuxuu doon ha noqdo, oo weliba rag baa la isticmaalo, waladiina la isticmaalo oo dukuur ah. Markay rag ama lab dhadigsino ku turay, aayaddu base ka hadashay saraaxatan, waladiina yarmuuna almuxsanaat. Almuxsanaat waa gabdhaha cafiifaadka ah ee dhowrsoon weeye. Idan ragga tuurahayana waladiina inay wuxuu lab yahay waladiina ku tustay, ismigaa mawsuul ee jamcu dukuur loogu talagalay baa ku tusahay. Idan halkaa qayb baa Rabbi tilmaamay, saddexdii qaybood ee ahayd marka laba nin midna qaadif uu noqdo, midna uu maqduuf noqdo, iyo marka haweeney ay haweeney kala qadafto, iyo marka haweeney ay nin qadafto, oo macnuhu noqdo wallaatii yarmuuna almuxsiniina. Idan markay hawshu saa isku daba marto, saddexdaa qaybood baa maqan, ayaguna meesha ku wada jiraan. Haddii aad nin raga oo cafiif ah oo dhowrsoon oon zina lagu aqoonin iyo dhaqanka aad tirahda zaani baa tahay, xaddulqadfi baa kugu waajiba oo lagaa rabaa haddaadan makhraatiyaal la imanin cadcad meeshuu ku zinaystay, afar ninoo arkayso adiga aan ka ahayn, saddex kale oo lagu afar ku tahay, afar baa lagaa rabaa, afar makhraatiyaal. Weliba adugu waad ka baxsantahay wadaadaale, ilaa qaadifka baa tahay, afar kale. Ayib, aayaddii baa aayaddu xukumkaasay ka hadlaysa. Waxaana saa loo yeelay siyaanatan lilcirdi min aladaa, in sharafta iyo meeqaanka iyo magaca ruuxa muslimka uu leeyahay dhibka laga ilaaliyo, sidoo kale nafta bini aadamkana laga ilaaliyo min alishaaq. Lianno ruuxii markaad tirahdo waa zaani, sharaftiisi meel baad kaga dhacday, sheerkiisi baad dilaacisay. Haaniyan, zinadii aad sheegtay markii lagu dabagala haddaad soo xaqiijisana ood makhraatiyaalkeedii soo joojisana, meeshaa ruux weyn baa ku maqan, soo maa? Ama xaddu rajmaa meesha ka soo bixi ama jaldi baa ka soo bixi. Marka si taa looga baaqsadaba, jaa-ifada horeba sharcigu xukun buu ka degay. Marka waxaad dhihi adoo wixii hogaa hubaa laga inaad tirada war intaa dhow xadulqadfi lagaa oofin laha ama hebelku inkiri lahaa, ilan waad badnayd hawsha, waad ogeydeeni, ama hawsha ay kala bixi lahayd ba iskaba joog, 80 shaaboog iyo jeedal iyo karbaash tabar ooma hayside, banaankaas iska joog. Ayib, saa darteed asal waxaa weeye alaslu fi lmuslimiin asatr, muslimiinta in la astura asal ah, ceebtooda, waxaa baylahda banaanka taalla, wax kastoo muslimiinta ku saabsan asal in la astura ah. Allaahuma asalkaas wax kugu qasba inaad dilaacisay in la helaaba mooyeen lama ogolo. Saa darteed nabig sal ly slam wuxuu odhan jiray markii muslimiintu xad isku qabsadaan, tacaafu alxuduud, tacaafuu alxuduuda fi ma baynakum, famaa balaganii min xaddin faqad wajab. Muslimiinay, xuduudda aad kala gashaan iyo dunuubta aad kala tabanaysaan idinku issoo xalista, isu cafiya. Hadday saani isoo gaadho, qaadiga soo gaadha iyo maxkamadda, in la ofiyaa waajib ah, la jifiyaa banaan socon mayso. Saas darteed ba markuu nabigu ruux muslima xad ku dhaco, xaddu sariqa, xaddu zina, waa ka xanuunsan jiray. Xadiiska Cabdullah Mascuud, awalu saariqi nabiga loo keenay waan xusuustaa buu, nin baa loo keenay maalin waxaday, markaasuu nabigu gacanta ka gooyey oo xadka ka oofiyey. Marka nabigu aad buu ula asagoo dhan baa isbedelay, midabkiisa isbedelay. Waxaanu ku Nabi Maxamedow, ma waxaad dhibsanaysaa hawshan? Xadka Ilaahay oofintiisa ma dhibsanaye, wuxuu waxaan dhibsanaya ruuxa muslimka ee dembiga weyn ku dhacay, ruuxa muminka ee dembiga ku dhacay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadkiisi dilaaciyey ee xurmadii Rabbigay meel kaga dhacay, shaydaankuna uu kharibay, taasaan nabigu dhibsanayaa buuri. Ee idinku walaalkiin shaydaanka u kaalmaynin ee soo dhoweeye oo la shaqeeyo oo waxaa la yidhi u duceeye. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir lahu lakum, nabigu akriya aayadaasu akriya. Ayaan lagu sacabaynin oo saas waan kuda rabay imisaan ku kari la'aa, yaan lagu tiiganin oon lagu dhaadanin, ha loo danqado, ra'fe iyo naxariis ha idiin qabato asaga xaggiisa. Amaa xadka Rabbigay marka la oofinayo waa in sidiisa loo oofiyo.
Nabigu sidaas ayuu yeeli jiray salawaat ullah waslam. Saa darteed markuu ruux u yimaado, Nabi Maxamed xad baan galay, fatahirnii, nabig wuxuu odhan jiray: ustur, istatir bisatr illah, istatir bisatr illah, tasatar bisatr illah. Ilaahay baa ku asturay, cidna kuma oge, duurkaada gal, toobadkeen, ilahay u toobadkeen, iska dhuumo, orod iska tag. Nabi Maxamed xad baan galay, fatahirnii, nabigu ma sii weydiinayo mar. Laakiin hawsha hadday bilaabato, si fiican ruuxu u caddaysto, ummadduna ogaato, waa laga oofinaya. Marka adiga xaakimka ee qaadiga ahaa hadduu kuu yimaado oy haweeney ku tira waan zinaystay, iga oofi xadka sharciyan, waxaad odhanaysaa na ilahay baa ku astura, or iska tago, toobadkeen. Laakiin markay ummadda ogaato, hawshu soo baxdo, banaanka timaado, waa la oofinaya. Idan alaslu fi lmuslimiin asatr, in wax markaa un la kari waayo la helaba mooye. Ramyi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay, waladiina yarmuun, ganayaa le ku tuuraya. Ramyiguna fi luga waxaa loo isticmaalaa dhowr shay baa loo isticmaala. Qadfigaa loo isticmaala, shayga la tuuro. Waxaa loo isticmaalaa jaa-ifada carabka iyo afka lagaa taarto, intuba waa loo isticmaalaa. Jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan. Dhaawaca ay gacanta geysatona macno kala liyadaa, dhaawacu carabku geystaa qadfi asnaan loo yaqaana marka xagga muwaasafaadka la marayo. Laakiin aslu qadfi sidiisu waa shay la tuuro ama la gano, khaasatanna kor ka yimaada. Markuu marka weyn yahay ee wax hanqarhkoo kale ama gebi yahay, qasfi baa loo isticmaalaa. Laakiin qadfigu sidiisa waa shay la gano wey, waa tarxi. Haddana waxaa wey waa cay iyo aflagaado iyo jaa-ifo ku lug leh zino ood ruux muslima oo dhowrsan ku tuurta wey. Muxuu ahaa Cantara mi mise wuxuu ahaa ninki Imrulqays? Wa jarxu lisaani ka jarxi lyadi, gacantu dhaawacay geysato iyo dafeetaday geysato waxaa lamid ah, waxay lamid tahay gacantu carabku wuxuu geysto, wuxuu lamid yahay gacantu waxay geysato. Idan xukumkaasa hadda laga hadlaya. Sababka aayadduna asbaab badan ayaa lasoo guuriya. Sababka aayadahan kusoo degeen, waladiina yarmuuna almuxsanaat laga bilaabo ilaa laga gaadho qisat lifki Caaisha laga gaadho oo licaanka iyo qadafka aba, Hilaal ibnu Umaya saxaabiga loo yaqaan iyo Cuwaymir Alcajlaani, labadaa saxaabi baa axaadiista u badan. Xadiidka marka Hilaal ibnu Umaya baad moodaa inuu qisada sal u yahay, inta kalena ay la ilxaaqinayo. Xadiidka Ibn Cabaas baa macnaha tilmaamaya ee dheeraa fi saxiixayn. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay Hilaal ibnu Umaya saxaabigaas baa xaaskiisii qadfay, wuxuuna ku sheegay inay zinaysatay, gogoldhaafna ay samaysay, wuxuuna ku tuhmay Shariik ibnu Samxa, saxaabi loo yaqaan. Nabigu u tegey, arrintii buu u sheegay. Wuxuu Nabi Maxamedow dhibkaasaa hayste, ka tali. Nabig wuxuu uhi albayinata wa ilaa xaddun fii dahrik, wa fii riwaaya albayinata aw xaddun fii dahrik, ay ta'ti bilbayina, ama makhraati baad keen iyo caddayn kaaga marakaca hawshaa inay xaaskaadu samaysay, ama waxaa lagaa oofin xaddun fii dahrik. Xadkaana waxaa weye waa xadd lqadf, 80-ka jeedal wey. Idan wuxuu Nabi Maxamedow midkaana hadduu xaaskiisii nin ku arko, ma waa intuu iska tago, dharka dhigto oo alaabta dhigto, aadi magaalo oo dhiwar balkaalay hebel iyo hebel keena, maxaa jira? Islaantii baa zinaysanaysa, balkaalay ila fiiriy, makhraati ka noqda. Wuxuu Nabi Maxamedow taas waa adag tahay buuri. Wuxuu ihi nabigu warkaa jooji, n iyo dad xaggeen ka helahayaa iyo ma ragga meesha i dhooban maxay yihiin iyo jooji. Albayina wa ilaa xaddun fii dahri. Nabigu ama caddayn baad keeni ama xad baa ku saaran, xad aliftiraa walbuhtaan baa lagaa rabaa. Saxaabigu waxbuu hubay, nin degdegahaya maaha, waa min ahli Badrin. Hilaal ibnu Umaya min ahli Badrin weeye, waruu hubuu hayay. Marka wuxuu yihi waladii bacahaka bilxaqi inii la saadiq. Nabi Maxamedow, Allah xaq kula soo diray baan ku dhaartay, run baan sheegayaa, xaaskaygana ma tuhmayo, wax cad baan haya. Fala yunzilana allahu maa yubari'u dahri min alxaddi. Wuxuu ilahayna wuxuu soo dejin, waa ku kalsoon yahi ufir saxaabiga, ilaahayna wuxuu soo dejin ama nabigiisu u sheegi doonaa wuxuu Rabbi igaga difaaco xadka aad Nabi Maxamed oo ii sheegtay in lagu leh. Wax yar kadibba Jibriil baa yimid, Jibriil aayadahanuu nabiga u keenay salawaatu ullah wasalaamu calayh. Wladiina yarmuuna aswaajahum, waladiina yarmuuna aswaajahum, aayadahaas ayaa yimid oo qeybta dambe ee licaanka ku saabsan ah. Marka xadku, marka xad alqadfi inuu iska ahaa macruuf oo la ogaa bay qeybta hore xadiidku caddaynhayaa albayinata wa ilaa xaddun fii dahrik. Xaddun fii dahrika marka waa xadd lqadf. Kan dambe licaanka ah baa maqraan la ogeyn keena, waxaa loo sharxay saxaabiga baa loo caddeeyey. Aayadahaasuu nabigu ku dul akhriyey Hilaal ibnu Umaya. Kadib wuxuu ihi: waxaad keentaa xaaskaadii keen. Hawshu saasay ku socotay, saasay ku dhammaatay, licaankaasaa loo baray. Marka xaddulqadfi asalkiisii saasuu ku yimid. Asalla waxaa u ahaa qisadii xaadithul ifki ee Caaisho bay wadaadaha qaarkood leeyihin taasaa asal u ahayd, laakiin tan waa xugum gooni oo banaanka yaallo weeye oo waciid gooniha dadka loo ballan qaaday. Idan aayaddan waxay ku saabsan tahay dadka qaadifiinta ummadda qadfay wixii laga samayn lahaa. Waaladiina kuwa yarmuuna ganaya, wax ku sheegaya, dhaleecaynaya, bizina almuxsanaati, gabdhaha la dhowray ee Ilaahay ilaaliyey, zinada ka dhowray, uma intaa kadibna lam ya'tuu aan la imanin biarbacati shuhadaa, afar makhraati ah, fajliduuhum, jeedlaa la yidhi, hala shaabogo, 80 jalda. Fajliduuhum marka lama kala qaadin dadka la jedlayo inuu yahay addoon, inuu yahay haweeney, inuu yahay nin raga, kala qaad ma laha. Afarta ruux baa kuu soo galay. Qismada rubaaciga ahayd, nin nin zina ku sheegay, haweeney haweeney zina ku sheegtay, nin haweeney zina ku sheegay, haweeney nin zina ku sheegtay, afartaaba meeshay kugu jiraan oo fajliduuhum bay ku wada jiraan. 80 jalda, 80 jeedal ah lagu dhufto. Walaa taqbaluu lahum, ha ka aqbalina la yidhi, ha ka yeelina dadkaas qaadifiinta ah ee dadkaa muxsanaadka ee dhowrson ee zinada laga dhowray wax ku sheegay, ha ka yeelina l lahum shahaadatan abadan, wax makhraati ah maragooda dambe yaan la qabanin. Bishii baan arkay ka kaxa la yidhaahdo, saasay noqotay beentaa way ha la yidhahdo, hebel baa meeshan taagnaa, kiryo uf baa lagu yidhi. Maxaa jira? Ilaahay baa layaan laga aqbalin. Ruux muslim uuba dulan ku weeraray, beenna ka sheegay, zinana ku sheegay, makhraati dambe ayaan laga qabanin. Walaa taqbaluu lahum, kuwa ha u yeelina, ha ka aqbalina qolyaha qaadifiinta shahaadatan makhraati abadan, weligoodba weligeed. Wa ulaa'ika kuwa saa yeelay ee muxsanaad cafiifaad iyo rag cafiifiina iyo dumar xaraa'iroo madax bannaan xaggana dhowrsan oo zina ka dhowrsan wax ku sheegay, beenna ka sheegay, wa ulaa'ika kuwa ayaga ah unbaa hum keligood alfaasiquuna, kuwa alla xadhigiisa ka furtay ah. Waa aniga hadda ka hor soo tilmaamay, haddii mubtadaha iyo khabarka dhexdood damiiru fasli la geliyo oo markaa mubtada thaani uu noqdo, cinda culamaai cilmi almacaani waxay u yaqaanaan yufiidu alxasra waalqasr. Macnuhu waxaa weeye ayaga keligood unbaa faasiqiin ah, faasiq kaleba ma jiro. Qasrigu marka qasri xaqiiqina wuu noqon karaa, mid idaafina wuu noqonaya. Kan hadda waa kii idaafiga ahaa, laakiin waxaa loo sheegay oo saa loo yeelay dembiga weynankiisa intuu la egyahay baa la tilmaamaya. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdamaa uu tilmaamay qolyaha muxsanaadka wax ka sheegay, kadibna aan la imanin afar makhraati ah, in xukumka laga ofiyo. Saddex marka xugun baa isdaba yalla waa aragtaan. Midda koowaad waxaa weeye fajliduuhum. Xukumka labaad waxaa weeye walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Xukumka saddexaad waxaa weeye wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddex xugun baa isa saara. Ninkii ruux muslima oo cafiif oo dhowrsan rag iyo dumarba wax ka sheega, kow waa in la jeedo, la shaaboogo, shaabow baa u yaalla. Labo waa inaan makhraatigiisa la qabanin. Saddex waa faasiq ilahay xadhiggiisa ka furta wey. Intaasoo axkaama ayaa taalla. Alfaasiquun lafdiga fisqiga luqa ahaan waa min xaysu luqa waxa alkhuruuj can طaacati illah, ilaahay daacadiisoo laga baxo ayaa faasiquun la yidhahdaa. Faasiqu iyo fisqigu waxaa weya waa alkhuruuj can طaacati illah. Marna fi shariica wuxuu ku yimaadaa qur'aana wa sunna, wuxuu ku yimaadaa alkhuruuj can طaacati illahi kuliyan oo gaalnimo ah. Wa ama aladiina fasaquu Fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciduu. Wa ama aladiina fasaquu fii huna waa maxay? Waxay la macno tahay wa ama aladiina kafaruu. Maxaa yeelay wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu. Idan waxaa weeye waa khuluud abadi ah, waa dad naar galay oo hoygoodu naar ay noqotay, kadibna hadday isku daya inay ka soo baxaan lagu celin weligeedba. Idan fisqigan waa alkufr. Wma manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun, wahum kaafiruun wey. Idan qur'aanku mar wuxuu tilmaamaa iyo sunnaduba alfisq inuu yahay alkufr walkhuruuj can milat can diin illah. Waxaa macnaha ka soo kala noqonaya haddii la maro tafsiirka raajixa la maro, waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alfaasiquun, waxay la mid tahay wamaatuu wahum faasiquun. Idan iyo waxay la mid tahay wa ama aladiina fasaquu, sida waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alظaalimuun ay la macno tahay wاlkaafiruuna hum الظaalimuun. Idan waxaan u jeednaa marna fisqigu wuxuu noqdaa fisqigii kulliga ahaa oo gaalnimada ahaa, marna wuxuu noqdaa fisqigii alkhuruuj can taacati illaahi kuliya ee juz-iyan aw bacdan ahaa, oo calaa xaddi qowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun. Ma kaafirun ba hadda mise waa mu'min caasi ah? Mu'min caasi ah. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufr. Fusuuqan meesha lagu sheegay ma aha kufri, waa kii cisyaanka kabiira min alkabaa'irka ahaa. Idan wa ulaa'ika hum alfaasiquun dhihi mayno, wa ulaa'ika hum alkaafiruun loo jeedaa. Ee waxaan dhahaynaa fa ulaa'ika hum alcusaah waalcaasuuna liamri illaahi bay noqonaysaa macnuhu. Fisqiga markaasaa loo jeedaa. Idan fisqigii iyo shahaadadii oon la aqbalaynin, markhaatiga oon la qabanaynin, iyo jeedalkii iyo shaabuuggii Rabbi sheegay, saddexdaa xugum baa waxaa la daba dhigay ila aladiina kuwii mooyan taabuu Rabbi u noqday min bacdi daalika kaa kadib, inta bacdamaa ay qadaf la yimaadeen, Ilaahayna ku xukumay in jeedal laga fuliyo oo aan shahaado markhaati kooda aan la qaban, oo xaggana lagu xukumay alfisqi timbara fisqa la saaray. Ila aladiina taabuu, kuwii Rabbi u toobad keen. Toobad waa taqaanaan, waa alrujuuc walawba ila Allahi subxaanah wa tacaala bituruqin sharciya. Minhaa kow waxaa ka mid ah inaad dembigii faraha kala baxdo. Labo, inaad ka nadaamotood ka qoomamayso, shallayto aada la timaado, wanadamu towba. Saddex, inaad go'aan ku gaadhood casmiso dib dambe dembiga aan ugu noqonin. Faraha horta dembiga kala bax aad markaa faraha ku haysay, adoo hawsha iska sii watay, xisaabtii ku dhex jira, waan toobad keenay, tubtu yaa Rabbi, waa wadwadaaye, yaad beentu u sheegaysaa. Yani dembigii faraha kala bax. Labo, ka qoomamee wixii aad samaysay, falka kaa dhacay. Saddex, Ilaahay ballan u qaado, casmi, go'aan adag inaad dib dambe dembiga ugu noqonayn. Aliqlaac can اdemb wاnadamu calaa ficlihi wاnadamu calaa dalik iyo alcazmu calaa cadam alcawda. Saddexdaa markaad la timaado, towbadii hadday tahay xaq ullaahi subxaanahu wa tacaala waa asaxaysa. Haddii laakiin dembigii aad ku dhacday uu ahaa xaqu aadami ku jiray, waxaa laga rabaa ruuxii aad dhibka u geysatay inaad cafis ka dalabto. Xantii iyo xoolihii bini aadamkii aad dhib u geysatay iyo cirdigii iyo sharaftii ruuxa muslimka aad ku dhacday, kow horta waad ka joogsan dembigii, faraad kala bixi. Laba, waad ka qoomamayn. Saddex, go'aan baad ku gaadhi oo ballan Ilahay baad gelaysaa dib aan ugu noqonin. Afar, waxaa laga war hebelow niyow cafi, maxaad ugu samaysay? Xataa ka hor baan lacag 100 jeebkaada kala baxay, hadda iska keen way xisaabta soo soco, cafis waa kuu dambeeye, xisaabta bixi. Ayib, ruuxu walaalkii ninkii maanta nabigu wuxuu yihi dembi ka gala ama cirdigiisa wax ka sheega, falyataxalalhu lyowm, maanta ha ka xalaashado, amaa maalinka qiyaama laa dirham walaa dinaar, fainamaa hiya alxasanaat wasayi'aat. Aakhara marka la tago shilin iyo tolnimo iyo qaraabo ma jirtee, xasanaad iyo sayi'aad ba la kala qaadan. Afartaa qodob baa toobadu la rabaa. Idan laguma dayn ila aladiina taabuu min bacdi dalika, laakiin waxaa la raaciyay wa aslaxuu.
Wa aslaxuu baa la yidhaha, weliba wanaajiyey, suubiyey. Alislaax huna ama fii jamiici towbaatba, towbadaha Qur-aanka lagu sheegay iyo sunnadaba, waxaa weeyaan idhaaru towba, idhaaru alacmaali asaalixa. Idan Ilaah waan toobad keena, kadibna waa in toobadii aad sheegtay ay kaa muuqato. Hebel waa dhow, waa hore waa xumaay, amaa hadda nin wanaagsan wey. Salaada, yani khayraadka, sadaqooyinka, zakada, masaajidda, waxqabadka, ruux muslima toosan wey. Wa aslaxuu waxaa weeyaan yani wanaajiyey camalkoodii diineed, kii aakharo, kii adduunya wanaajiyey. Idan toobadda afkaad ka sheegatay waa camal qalbi ah iyo qowl lisaankaad kala timid, laakiin makhraatiga wax kala saaraya waxaad sheegatay ma been buu ahaa mise dhab iyo daacad bay ka ahayd, hiya alacmaal adaahira, acmaasha dambee kaa muuqanaysaa wax kala saaraysa. Wa aslaxu baa Rabbi meerna waxaa arkaysaa, wa bayanuu baa daba taal. Bayanuu, aslaxu, taabuu ma kala hadhaan. Idan waxaa la rabaa towbadii in tabayun iyo islaax iyo salaax daahira uu jiro. Maxaa yeele axkaamta shareecada waxay ku dhisan tahay daahirka waxaa kaa muuqda, qalbigaada annaga Ilahay nooma dirsanin. Ayib, fa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafuurun, Allaha dhaafo weeye, raxiimun, xaggana naxariista. Gafuurun dhaafis badana weeye, addoomihiisa dunuubta badan in badan buu u dhaafa oo waa dhaafa oo waa dhaafa. Maantaad geli, Rabba waa kuu dhaafi, berri baad geli, waa kuu dhaafi, waa toobad keeni, dembiga u weyn baad geli, waad Ilaahay baad dhihi toobad saxiixa, waa laguu dhaafi. Raxiimun, alla naxariista weeye, bimacnaa gafuur dembigii qadfaga ay la yimaadeen hadday toobad keenaan, ay toobad keenaan, weliba towba saalixa ay la yimaadaan, nasuuxa ay la yimaadaan, kana muuqato, Ilahay waa gafuur raxiim, albaabka laga xidhi mahayo. Laakiin waa in xilli towba la joogo. Afartaa shardi markaad la timaado ee lagaa helay toobad lahayd, haddana waa in xilligeeda la taagan yahay. Oday halkaa ku hayso, baashu ku jiidayso oo xaraaruga haya oy naftu gaalaabaxayso, dad tirada caac tirada lagaa yeeli maayo. Adoo banaanka taagan oo xayi ah baa lagu kari waayey. Maa lam yuqarqir wey. Mar hadday qarqarisadu ku qabato tooba socon mayso. Hadday qoraxdu galbeed ka soo baxdana haddee war ma jiro. Ayib, saa darteed ba ummadihii hore marka ambiyada ay beeniyaan iyo rususha beeniyaan oo cadaabka lagu qabto, hadday toobad keenaan, gacmaha istaagaan oo cabaadaan, lagama yeeli jira. Hal qoys baa Rabbi ka yeelay, ilaa qowma Yunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab arijsi fi lxayaati dunya. Nabiy llahi Yunus qoomkiisi markuu intuu cadhooday uu nabigu ka ambabaxay, uu xilligii la ballansanay in cadaabka u yimaado uu dhow yahay, oo xilligii la gaadhay arkeen cirkuu soo madoobaaday iyo wadaamaluudka soo fororsaday iyo cadaabka soo folsaaray iyo kulligood bannaan kusoo yaacay, Ilaahayow. Nabi Yuunusna wuxuu ku tegay in saacadda ay rogman hayaan. Markii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkii dib uga celiyey. Idan tiibuu Rabbi ka soo reebay. Falamaa ra'uu ba'sana, Suuratu Kaafir in badan baa lagaga warramay. Saa darteed baan Fircoon laga yeelin. Markii Nabiy Llaahi Muuse iyo tolkii baaba'shay oo naftu qabatay oy Ilaahay yidhi iskaga baxa, berri baad la rogi, warkiisaba waa la kala bixiyey, oo webigii Niil lagu baktiyey ama badda lagu baktiyey, iyo wuxuu yihi: "Aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Daahirka Qur-aanka waa inuu la yimid, shahaada la yimid wey, laakiin lagama yeelin. Alana la yidhi, maxaa yeele toobad xilligaa ma socoto. Alana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin abada. Yacni waa in xilligeeda ay toobadu taagan tahay. Salaadan waktigeeda la geli miyaa la tukan? Maya. Toobaddu waktigeeda waa in la joogo, xilli bay leedahay. Adoo inti kaleba soo bixiyo, haddii xilligeedi la dhaafo socon mayso, ilaa qowma Yunusa lamaa aamanuu. Idan walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin bay isna ka tahay ilaa qowma Yunus. Ayb, idan aayaddan ila aladiina taabuu, wadaadu waxay leeyihiin istitna xaggee u laabanaya? Istinahan ah ila aladiina taabuu, saddex xugun baa lasoo sheegay oo ah wاladiina yarmuuna muxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda lii, waa jeedal 80 jaabug ah ko. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadanna waa la yidhi, waa labo. Xugum saddexaad alfaasiquun, ninku inuu faasiq yahay. Saddexdaa xugumto istinahan ah, istinaha ila aladiina taabuu yuu u laabanhaya.
Biitifaaqi almuslimiin kuma jiro fajliduuhum, isnahu shuqul kuma laha. Maxaa yeelay haddaa intaad ruux shaabo aada qadafto, makhraatiyaal afarna aad keeni weydo, aad tira laakiin waan toobad keena, toobad saalixaan la imid, lagaa yeeli maayo. Xadka waan kaa oofinayna, xadka waa laga oofin, xaq weeye, xaq ruuxa leeyahay weeye, toobadu kaa ridi mayso. Fajliduuhum 80 jalda, rabbina yidhi 80-ka shaabig way kugu dhici, waa lagu karbaashi. Amaa towbadaada adiga rabbiba idiin taallaa iyo howlaha dambe soo socda. Laakiin xaqi ruux bini aadamka ah, siyaanatan licirdihi wa lisharafihi iyo in la ilaaliyo arwaaxda bini aadamka, lagu shaabuugi, waana edbin adiga lagu edbinhayo, ummadda kalena lagu biijinhayo. Aduu taa way kugu socon. Allaahuma Shacbi iyo bacdu taabiciin yaa waxay leeyihiin xataa ruuxi hadduu toobad keeno qabla aljaldi, qaadifkii hadduu toobad keeno intaan xadkii qadfiga laga oofinin, toobadu way soconaysa. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim fii suurati almaa'ida gelaysaa buu leeyahay. Laakiin ma xoog badno madhabka asaga ah, madhabkaa ma xoog badno. Waxaa soo hadhay marka istidnuu oma laabanayo ila fajliduuhum 80 jalda. Waxaa kuu soo hadhay walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan iyo wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Labadaa xugum baa kuu soo hadhay. Labadaa xugum qolyaha usuuliyiinta ah, intaynan ka bixinba, qolyaha usuuliyiinta ah, alistithnaa bacda jumalin mutacaaifa aw bacda mufradaatin mutacaaifa xaggee u laaban baa muranka taagan yahay. Jumlooyin la isku soo cadfay hadduu daba dhaco ilaa ay daba dhacda ama xaraf min adawaat alistithnaa, wa an tajmacuu bayna alkhtayn ila ma qad salaf iyo wixii lamida. Haddii marba jumlooyin isku cadfan ama mufradaad isku cadfan, waxaan ku soo idhi jaaa Zaydun wa Camru wa Muxamadu wa Zaynabu wa Xaliima ilaa baan ku idhi. Idan waa mufradaad isku cadfan. Idan mufradaad isku cadfan ama jumlooyin isku cadfan oo isdaba yaal, hadduu adaad min adawaat alistithnaa oo xugum soo reebahaya uu daba dhaco, isnu xaggee u laaban? Hadda waxay dhaheen yarjicu ilaa jamiici aljumal kulli. Oo marka hadda waxay noqon qolyaha sidaa yidhi ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyeen, min bacdi dalika, min bacdi alqadfi toobad keenay mooyeen, inti kale hala shaabogo, inti kale hala shaabogo oo shahaadayaan laga aqbalaya makhraati oo waa faasiquun halyad hoostaa lagaga xariiqo. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika, min bacdi wuquuci alqadfi minhum, kuwii toobad keenay yaan la jeedlin oo shahaadadaha laga aqbalo oo waa faasiquun yaan la odhanin buu noqonaya macnuhu. Idan madhab aljumhuur waxaa weeye alistithnaa bacda aljumal yarjicu ilaa jamiici aljumali ila bidaliilin, daliil mooyeen saaraya mid ka mid ah. Daliilka marka hadda saaray fajlidun huwa alijmac, ijmaacu lmuslimiin baa ku guntamay ilaa khilaafu shaad ah oo can Shacbi iyo keyrkii ah mooyeen, kaasoon tabar badnayn, ku guntamay inaysan istinaha ila ladiina taabu usan u laabanaynin. Fajliduuhum 80 jalda. Idan istinahan ila aladiina taabuu ah waxa uun wuxuu ku dhacaya marka calaa madhab aljumhuur jamiic aljumal buu ku dhacaa ilaa bidaliilin yukhriju axad aljumal, ixda aljumal, daliil saaraya jumlooyinkii mid kamida saaray mooyeen. Idan haddii uusan jiri lahayn ijmaaca yidhi ruuxii wax qadfaayey taaba aw lam yatub xadka waa laga oofin baa ijmaaca, ijmaacaasaa saaray fajliduuhum 80 jalda. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay wa ulaaika hum alfaasiquun iyo walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan baa soo hadhay. Qolyana waxay leeyihiin hadduu isna yimaado bacda jumalin, isna wuxuu u laabanhayaa ila alakhiiri minha, kelimada u dambaysa, kelimada u dambaysa buu u noqonaya. Abu Xaniifa qaba madhabka hore, jumhuurta Maalik, Shaafici, Axmed iyo jumhuur ahlicilmi baa qaba. Ama Abu Xaniifa wuxuu leey alistithnaau bacda aljumal aw ilmufradaat almutacaatifaat wuxuu u laabanaya istisnuhu ila aljumlati alakhiiri minha, ila aljumlati alakhiirati minha. Idan calaa madhabi Abi Xaniifa waxaa weeye ila aladiina taabuu min bacdi dalika fisqiga wey, alfaasiquun bas u laaba oo isnuhu waxaa weeye Fajliduuhum, hala shaabuga, hala shaabugo, war dhammaaday wey. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, war dhammaaday weeye. Isnuhu shuqul kuma laha buu ley Abu Xaniifa. Oo maxaa yeelay mar wuxuu leeyay waxaan la socay ijmaaca hore oo towbaddu inaysan ridaynin xaddiga xadulqadafka, waa idan la qaba, oo fajliduuhum waa socotay, baxday, shuqulla kuma lihi buui. Amaa walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan istihnuhu ma khuseeyo bu aniga sideeduba, oo aniga istinaa hadduu yimaado jumlooyin ka horreeyana oo u noqonayo, aniga jumlada u dambaysa basuu istinayo ku dhacaaba kuuri. Haddaba waxaa la soo sheegay walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan fajliduuhum 80 jalda wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Wuxuu leeyahay ila aladiina taabuu min xaddi alqadfi falaysuu bifaasiqiin. Laakiin maxaa Abu Xaniifa weli ku taagan? Weligoodba waa la jeedli oo asagu isnaa ma khuseeyo. Sidoo kale hadduu toobad keeno oo uu noqdo ummadda ninka u saalixsan ee u caadilsan ee u qiimo badan, weligii makhraatiisa la qaban maayo. Oo Abu Xaniifa seed yeeshay istinihi ila aladiina taabuu baa Rabbiga yidhi, maxaa u dan leedahay? Way kaa maqan tahay bu ku le. Maxaa isnu wuxuu u noqon hayaa jumlada u dambaysa ee ah wa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Marka waxaa weye ila aladiina kuwii taabuu toobad keenay mooyeen min bacdi dalika falaysuu bifaasiqiin. Laakiin inay yihiin inaan walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan lamama taabanin bu waxbaan lagama soo reebin. Fajliduuhumna ijmaac baaba meesha yaalla. Muranku waa dhan yahay. Abu Xaniifa warkiis waa cad yahay. Labadaa qaacido jumhuurna ay labadaa madhab midna jumhuur mareen, midna Abu Xaniifa maray raggiisu, marka la fiiriyo qur-aanka Rabbigay la fiiriyo ee adilada la fiiriyo, saxiix ma aha. Waxaa asal wanaagsan in la yihahdo aljumal alistithnaa bacda jumalin aw bacda mufradaatin mactuufaat. Wuxuu u laabanaya istitnuhu, wuxuu u laaban jumlooyinka o dhan bu u laaban iyo ta u dambayso u laabanba waa khalad. Waxaa saxan bay culimadu leeyihin in la yihahdo alistithnaa bacda jumalin aw bacda mufradaatin la odhan maayo hebel u laaban iyo hebel u laaban. Waxaa le waa mujmal, macnihiisu ma caddo, waxaana loo baahanayaa daliil khaariji ah. Mar haddii la yihahdo waa mujmal, macnuhuna ma caddo la yidhaahdo, mujmal xukumkiisu waxaa fi lusuul in laga istaago, yutawaqaf canhu xataa yatabayana macnaha, waa laga istaagi ilaa uu caddaado isnuu meeshu u laabanayo. Ama aayadda Furqaan, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaha aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun wman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab ywma alqiyaamati waykhlud fiihi muhana ila man taaba waaamana wacamila saalixan. Ilaa man taaba muran ma laha inay u laabanayso jamiica aljumal. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar, almushrikiin, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allah, qaatilu nafsigi, walaa yaznuun wman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu ywma alqiyaamah waykhlud fiihi muhana ila man taab. Isnaha ilaa man taaba yarjicu ilaa jamiici aljumal. Maxaa tusay? Daliil khaariji ah. Daliilka khaarijiga waxaa weeye waman yafcal dalika, daliil suuradda aayadda ku dhex jira, waman yafcal dalika, ismu ishaara meesha yaalla, kulli wuxuu tilmaamahayaa qatlu nafsigii, zinadii, Ilaahay keyrkii in la baryo, la caabudo, shirkiga ah. Idan haddaba hadday saa tahay, waxaa weeyaan ilaa man taab wuxuu wada laabanayaa jamiica aljumal buu wada laabanaya. Marba haddii ilahay shirkiga toobuu ku dhaafa, zinada toobuu ku dhaafa, idan qatlu nafsiga toobuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaafa, ilaa calaa madhab Ibni Cabaas iyo rag badan oo ku raacay mooye. Marka sida jumhuur ha dhihi, marba hadduu isna yimaado jumlooyin badanna ka horeeyeen, istisnaha wuxuu u laabanayaa jamiica aljumal ha odhanin. Sida Abi Xaniifana ha dhihin istidnuhu jumlada u dambaysu u laabanaya, ee waxaa tidhahdaa marba hadduu isna yimaado erayo badanna ka horeeyeen, istidnuhu kelimada iyo ereyga iyo weedha iyo jumladu u laabanayaay, adilo kale laga sugahayaa. Inta adilo kale laga helina macnuhu ma caddo, kelimaduna naskuna waa nasi mujmal ah, yutawaqaf xataa yatabayana macnahu min daliilin khaarijiy. Madhabkaasaa saxanoo cinda alusuuliyiin, jamaaca min alusuuliyiin baana maray, waana siduu dooranaya Asheekh Maxamed Amin Ashanqiti, saasaa sax ah. In walaa taqbalu lahum shahaadatan abadanna aysan soconayn, wa ulaa'ika hum ulfaasiquuna uusan soconayn, faina Allaha gafuuru raxiim.
Baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi inay markaa ruuxu towbadiisi la aqbali oo shahaadadiisi la aqbali oo uusan faasiq ahayn. Faqradan dambe fa in Allaha gafuur raxiim baa caddaynaya. Maxaa yeelay towbada in shahaadada la aqbali waayo maxaa keenay? In towbada in shahaadada la aqbali waayo, markhaatada la qaban waayo, waxaa keenay ruux muslima oo beri ah baa zina ku sheegtay. Dembigii qadfiga ahaa haddii aad ka toobad keento, Ilaahay wuxuu yihi fa in Allaha gafuur raxiim. Dembiga aad ka toobad keentay wixii ka dhasheen waa Rabbi inuu cafiyo wey, soo saa maaha? In toobada in shahaadada la aqbali waan u jeedaa oo markhaatada la qaban waayo waxay ka timid inaad ruux beri ah ku sheegtay inuu zaani yahay. Haddii aad ka toobad keentay, Ilahay wuxuu uhi fa in Allaha gafuur raxiim. Haddiiba lagu dhaafay dembigii aahaartiisii iyo midhihiisii oo inaan makhraatigaada la aqbalin ahaa, waa inuu raaco sida uu u raacay xukumkii faasiqnimada ahaa. Faasiquun bacda tooba wuu baaba'ay, soo maha? Bacda tooba waa baaba'ay. Idan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadanna waa inay baaba'do bacda towba. Macnahaasaa saxiixa. Midda kale, xukm alqadfu bizina ma shirki iyo gaalnimu ka wen yahay? Maya, Ilahay toobad buu ku cafiyaa shirki iyo kufri. Maxaa loo aqbali waayey toobada loo shahaadada loo aqbali lahay bacdama aad ruux muslima qadaf ku sheegtay, zina ku sheegtay? Idan marka madhabka Abu Xaniifa waa tabar daranya, ma xoog badno, ma sii xoog badno madhabkaas odhanayaay waxaan ka ahayn fajliduuhumba isna waa u laabanayaa biadila khaarijiyana xoog badan. Ruuxu hadduu toobad keeno faasiq ma aha, hadduu toobad keeno markhaatiisa waa la qaban, laakiin towbadu laabudda towba saxiixa inay tahay fii waqtihaa joogta, towba muuqato weliba suganna waa inay tahay mustaqiimo ah. Ayib, intaasaynu taas kaga gudbaynaa. Aayadda lixaad, waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahu shuhadaa. Hadda waxaa bilowda xukmu licaan. Aayaddan dambe xukumka waa artaan, waa xukum aad iyo aad u qiimo badan. Haddii la yihahdo ninkii wax caayo ummadda cid kasta wax ku sheega waa fasaxan yahay, haddee waa meesha lagu baabi'i lahaa, meesha waa lagu baabi'i lahaa. Intaana taa hore ka bixinna waa saddex daraf wey, waa saddex qay, laba daraf iyo waasida iyaan. Darafka koowaad waxaan leenahay qadfigu waxa ruuxa la odhanayaay qadaf buu ku dhacay, xukmulqadfi baan laga rabaa oo 80 shaabuga waa in ruuxa muslimka ah ee cafiifka ah, rag iyo dumarba kuu dooni ha ahaadee, aad zina ku qadafto ama liwaad aad ku qadafto si cad weliba, yaa zani yaa zaniya aad tiraahdo, yaa luuti yaa luutiya iyo wixii la mid oo kale, waa sariix. Kaa asagaa in xadulqadfi lagaa oofinoo 80 shaabuug a muran malaha, mujmac caleyhi wey, waa qadaf cad oo sariixa. Qeybta labaad waxaa weeyaan inaad ruuxii muslimkaa ee cafiifka oo dhowrsanaa, rag iyo dumarkuu dooni ha noqdee, aada caydood qadafto, laakiin aadan ku qadfin zine iyo luutiyo khaniisnimo wax la mid a. Waxaad tidhi yaa kadaab, waxaad tidhi yaa khabiis, yaa faajir, waxaad tidhi yaa qabiix, yaa khasiis, wax noocaas. Waxaan leenahay xoogo waa lagu edbanaya, jeelka lagu geyn, calacala lagaa garaacay, xoogo waa lagu dhankalaasi, maalmaa lagu ganaaxi, socaa lagu leeyahay. Laakiin shaabugu weynaa ee ahaa 80 jeedal maya. Xadgudub aad ruux muslim u geysata wey oo beri ah, waa lagu edbin. Kolba qaadiga in ninka imaamka meesha jooga wixii la qumanaada, war odag weyn baatee maxaa kugu dhacay? Xoogu canaan baa kugu filan. Wiil yaroo yar feedho kusan iswaalayaa tahay, xoogo waa lagu dhabanaanayn, xoogu dhankalaas inaad u baahanta. Ayib, hadda ka horba mar lagu keeno nin caayay, haddana waad ku noqotay, maalmo xadhigaad u baahantay iyo ganaaxiyo in xoogo feedhaha lagaa yar cakiso. Idan kolba qaadiga muslimka meeshaa jooga, xaakimkaas ayaa qorsheynhaya xogow ganaax ah. Laakiin mar hawsha hadday noqoto zine iyo khaniisnimo ay noqoto, hawsheedu waa 80 shaaboog, muran mala taa hore. Haddayse ay ahayn zine iyo wax la mid ah uusan ahaynna, xadkaadu ma aha xadulqadfi ma aha 80 shaabog ma ahee, waa tacziir. Labadaas waa min waa mujmac, midna xad ma laha weeye, midna xad buu leeyahay mujmaca wey. Waasidaa meesha ku jirto hadhow baynu tilmaami doona insha Allahu tacala. Waasidada iyada waa qadafka aan sariixa ahayn, qadafka aan sariixa ahayn. Waxaa tihi matalan Nin baad murmaysen, anugu kolley garac ma ihi baa tiri, anugu kolley garac ma ihi, lastu ibna zina baa tiri, anugu garac ma ihi, wecel ma ihi. Mafhuumulmukhaalafaha meesha ku jira duurxulka iyo sarbeebta waxaa weeye adigaa garac soo saa maahaadi. Gabdho murmayaa sab dhaafay, anugu waxay tiri sharmuuta ma ihi. Ma aysan odhanin si cad sharmuutaa tahay ama dhilaa tahay ama gogoldhaafkaa taqaana ama isla wareegtaa tahay, maysan dhihin, iyo qax baa tahay wixii lamidkaa ay isku caayi jireen, midna maysan odhanin. Laakiin waxay tiri kolley anugu gogoldhaafka ma aqaan. Haye, waxaan leenahay ha ayadaa taqaano soo maha, makhraati baa laga raba caddayn, afar makhraatiyaala. Masaladaasaa masale isku khilaafsan yahay. Haddaysan alqadfu bizina masale cad ahayn oo sariix ah, hadal sariixa uusan ahayn, oy sarbeeb iyo duurxul tahay, maxaa u xugum ah? Shaafici, Axmed, Abu Xaniifa waxay leeyihiin wax xad ah oo xadulqadfi bizina ma laha, ee waxay leedahay xoogo edbin ah iyo tacziir iyo ganax yar bay leedahay. Maxaa jiraa la yidhi culama allah? Waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha muctadada ciddada tirsanaysa fii suurati albaqara wuxuu Rabbi kala qaaday hadalka cadee sariixa ah iyo midka sarbeebta ah. Walaysa calaykum junaaxun fima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fii anfusikum. Haddaad tirahda gabadh cidda ku jirta inaan ku guursadaan raba, dembi hoosta ka xariiq. Haddaad tirahda laakiin waa ku danaynhaya, dad badan baa ku danaynhaya, araaji badan baa soo socotay, haddii ragga faylasha laga qabto hawshaa dambina ka warrama, taa dembi mala. Ilahay waa kala qaaday. Waxay leeyihiin aimadu Ilahay wuxuu kala qaaday hadalka cada sariixa ah iyo hadalka sarbeebta ah. Idanka sariixa ana wuxuu leeyahay xadd lqadfi bizina, midkaan sariixahayna xoogow wuxuu leeyahay buhabuhayn buu leeyahay, xoogow yar edbin, dhagoo lismaroojiye ah iyo faraho lismaroojiye ah. Halkaasi wadaadu istaageen. Waxay midda kale qaacidaa jirta dar'u lxuduudi bishubahaat, in xadka aan wax cad mooyeen amay tahay iyo ama iyo shuhuba meelays aan lagu oofinin, wax cad baa la rabaa. Idan maadaama ruuxii sarbeeb uu la yimid, wax cadna uusan la imanin, xaddulqadfi saari mayno, laakiin xoogow edbin iyo canaan buu leeh iyo ganaax yar. Ilaahay oo kala qaaday tasriixa iyo tacriidka. Xaggana qaacida musallama cinda almuslimiin, inkastoo xadiidka ku asaxay uusan jirin, laakiin iska cad marka qawaacidda islaamka la fiiriyo in xadka aan lagu oofinin shuube iyo wax dhayal dhayal ah. Labadaasay ictimaadeen. Maalik wuxuu leeyahy maya, qadfiga sariixee cad iyo midka sarbeebta waa isku xugun buuri. Wuxuu yihi maxaa jiraa la wuxuu yihi waa isku macno. Xaddulqadfi maxaa loo dejiyey? Waxaa loo dejiyey in la ilaaliyo ruuxa muslimka naftiisa, dhibka laga ilaaliyo, shariftiisa la dhowro, gogoshiisa la ilaaliyo, aan meel lagaga dhicin. Markaad feedhaha garacyada tiraahda hebelow anugu kolley ma ihi zani, sharmuud ma ihi, ninkaa ku dhegaysanaya la murmaysa ama hadal ku tiri wuxuu u xanuunsanhayaa una danqanayaa siduu u danqan laha hadii laha zani baa tahay, nafsa shay wey. Markaad tiraada anugu kolley wicil ma ihi, kisi ma ihi, aad tiraahdo indhaha caddaanay, wuxuu aaminayaa inaad ku tiri garca baa tahay, wicil baa tahay oo horgur baad ahayd buu aaminaya. Wuxuuna u dagaalamay hadduusan cabsanin, uusan kaa cabsanin, siduu u dagaalami lahaa nin lagu yidhi si toosaad wicil u tahay. Marka waa nafsa shay buu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala meelo badan ayuu wuxuu markuu wax caayayo ama ummad cayadoo Rabbi soo guurinayo ama dhaleecaynayo, marar badan Rabbi wuxuu isticmaalaa sarbeeb. Fircoon maxaa lagu yidhi markii laga hadlayo? Duq inaka anta alcasiizu alkariim, ee anta alkhasiis almahiin alxaqiir wey siyaaqa qur-aanka kutusahay. Alcasiizu alkariim huna waa sarbeeb cad oo ah alkhasiis almahiin alxaqiir adhaliil. Idan yakfi. Ilahay marka wuxuu ictibaarinayaa ninkaas in qur-aanku caayo oo sharcigu caayo oo si fiican u caayan yahay. Gaaladii Nabiy llahi Shucayb ka soo horjeeday ee caayayey waxay yidhahdeen qaaluu yaa Shucaybu asalawaatuka taamuruka, aayaddii soo qabta hadde, taamuruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina ma nashaa inaka la anta alxaliim arashiid. Nabiga oo u dhamaynhaya soo ma jeedid?
Maxayna isticmaalayaan weer quruxsan, inaka la anta alxaliim alrashiid. Waxay qarinayaan inaka la anta almahiin alxaqiir aldhaliil alsafiih bay nabigu u qarinayaan. Ilahay wuxuu ictibaaray inay cay tahay ereyga ay isticmaalaan cay. Maxaa yeeley rabbi wuxuu ku keenay aayaddaas siyaaqii uu rabbi ku caddaynayay inay caayan yihiin qowmu Shucayb, niman liita yihiin, dulli yihiin, gaalo yihiin. Fii siyaaqi dam baa lagu keenay ereyga. Marka kor laga fiiriya waa erey quruxsan som, inaka la anta alxaliim arashiid. Hebel waa allow sahl. Somali maxay u taqaanaa? Ya alla usahal marka kor laga fiiriya waa shay ilahay baa u fududeeyey wey, waa hawl quruxsan wey. Laakiin allow sahal Soomaali agtida waa nin caayan, miskiin aan waxba garanayn, derbiha iskaga dhacahay, in la qabto maan hoga. Ayib, allow sahal bay kuleeyihin. Waxay kuleeyihiin hebel waa nin aakharaad. Markay macnaha marahay maxay ujeedaan? Ka hadlay macnaha loo jeeda la rabaa. Ninka waa nin aakharaad waxaa weeye adduunka waxba kama qabsan karo, dagaal ma geli karo, ma ciidami karo, rag iskama dhicin karo, xagga alla u go'ay. Bimacnaa waa alcaabid. Alcaabid nin alla yaqaan, rabbi ka cabsada, waa kii diinta xaggeeda ku ficnaa wey. Laakiin ayaga agtoodu hebel waa nin aakharaad waa kelimatun siiqad limacna dami wey. Laakiin qaalab waxay huwan tahay, shar waxay qabtaa quruxsan oo ammaan ah. Nuxurkeeduna waxaa weeye in ninka lagu liido, lagu caayo. Marka Maalik wuxuu yihi niman yahow, baashu idinka hallaabine, sarbeebto iyo sariixu waa isku macno. Hadalka in la saafsaafo iyo in la hulaabo mara la huwayo isku mid wey. Xilligii Cumar bn Khadaab ee khilaafadiis baa nin xatiia la odhan jiro, dhib badnaa, baa nin bu caayay. Nin wuxuu ku yihi: daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta aacimu lkaasibu. Iska fadhiisa buuri, daci lmakaar, gobnimada iyo wanaagga ha sheegan buuri, xaggana ha u raran, waa isku dayin buuri, sidoodaba iska fadhiisa buuri. Maxaa yeelay waxaa tahay nin iska cuna, xaggana iska arad baxsan, cune arad baxsan baa tahay, marashihii masruufa rag baad weydiisa, iska fadhiisa buuri. Ereyga mar kor laga ninkii baa soo daco. Cumar wuxuu hi waxba kuma soo dhimcu war iska tag. Daci lmakaarima laa tarxal libugyatiha waqcud fainaka anta طacim lkaasi. Cay ma laha buuri, cay ma aha. Xasaan ibnu Thaabit bu u yehay, Xasaan adaa gabayaa ee bal ka hadal buuri beytkan maxaa ku jira? Wuxuu ihi maa hajaahu walaakin saxala calayhi buuri. Cumaru wuxuu ihi ninku xatii'a ah ninka muusan caayine wuu ku xaaray buuri, bimacnaa wuu ku saxaro gutay buuri, cay way dhaaftay buuri. Oo maxaa jira? Yacni cinda alcarab ruuxa asagu la quudiyo, afka loo geliyo oo sida shimbirta la quudiyo ee laska arad bixiyo waa ruux caayan wey. Ninka wuxuusan kusoo dhiidin isticmaala, marasho ka dhigta, masruuf ka dhigta, waa nin caayan. Waxay ku caayi jireen dumarka. Dumarku ama aabbaheed baa haweeneeda u shaqeeya, ama walaalkeed, ama ninkeedii, ama nin qariibkeed oo maxramkeeda u shaqeeya. Guriga inay fadhiistaa lagu talagalay, in la biilo oo qawaama laga yeesho lagu talagalay. Dadka noocaasa haddii ninka ragga ahay laga doonayo inuu shaqeeyo, asagu uu noqdo in la biilo oo la arad bixiyo oo sidii dumarka looga fikri jiray iyo maxaarimta looga fikra ay noqoto, waa caayan yahay. Kiibuu ku caayaya markaa shaacirku ninka ku caayay. Waqcud buu i laa tarxal, daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha waqcud fainaka anta طacim lkaasi. Qolyo kaleu ka hadlaya wuxuu yidhi mar labaad qabiilatuhu laa yakfiruuna bidimatin buuri. Qoyskuu ka dhashay ninkaas laa yakfir, ma magan dhacaan bu bidimatin, xil weligood magan kamaysa dhijinin buuri. Ragay doontaan oo iyagu weeran baabiyaan iska badaa iyo guluf iyo weeraray galaane, mid soo magan iyagaa soo miciinsaday oo soo magan galay xataa kama dhiijiyaan buuri. Qabiilatuhu laa yakfiruuna bidimatin walaa yadlimuuna annaasa xabata khardali buuri. Weligoodna qoys bini aadama xabad masagaa kamaysan dulmiyin buuri. Kelimada ma kor laga firiyo waa maxay? Waa ammaan meesha u dambeysay. Haddii la yihahdo ninka hebel ah qoyskoodu ruux bini aadam ma magan dhacaan, ko weligoodna qabiil iyo qoys iyo ruux bini aadam ah iska badaa digaag weyn iska daayay xabad mise kamaysan qaadin. Ma kor laga firiyo waa ammaan meesha u dambeysay. Marka xagga kale la fiiriya sarbeebta iyo durxulkay xambaarsan tahayna waa cay meesha u dambeysay.
Idan wuxuu ihi Cumar saas ahaa, si fiican buu uga shaqeeyey Maalik. Marka wuxuu leeyahay hawshu saas weeye. Markay u durxulayeen Maryam qolyihii gaalada ahaa ama qoomka xilligaa joogay, yaa ukhta Haaruun, ma kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat umuki bagiya, bimacnaa adaa dhilaysta wey, lakin waa loo sarbeebhaya. Labadii waalida ku dhasho dad xun maysan ahayn, hooyadaana dhila ma ahayn, ee waxaa weye marka adigaa awey. Ilaahay markuu taa ka hadlahayey buhtaana cadiim buu ku caddeeyo, wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Weedhan buu Rabbi ka soo qaaday inay tahay buhtaan cadiima, bimacnaa waxa weyaan alqadfu bizina. Marka Maalik waa xadhay, wuxuu leeyahay hawshu jumhuur waa ka maqan tahay. Ninka sarbeeb loo caayo, zina lagu caayo, loo sarbeebo, iyo ninka sariixatan loo waxeeyaba waa isku xugun bule, in la kala qaadana ma aha. Warkaa Maalik aad buu u xoog badan yahay, aad buu u xoog badan yahay. Amaa qaacida aad leedihiin buuri alxuduudu tudra'u bishubahaat, meesha shubha ma taalla, waa sariix. Qur-aankii baa sariixinaya, qur-aankii baa caddaynaya sarbeebtu iyo shayga sariixaba inay isku xugum yihiin. Meelo badan baa idinka tusay buuri. Ilahu addoomihiisa qaybo kamida weerarayo waa idin tusay buuri. Gaalo muslim weeraraysa waa idin tusay buuri. Maryama wixii lagu sameeyey, Shucayb qaabkii loola hadlay. Yani amaa masalada aad ka hadlaysaane ah muctada iyo tan waa laba kala baab. Muctadu waa haweeney loo danaynhayo, nama ku guursadaa, saan loo dadejinin oon hadhow zina loogu ridin, ciddada inaysan u boobsinin baa la u kaadiye. Laakiin waxaa weye muslim beri ah oo banaanka taagan baad durtay ood zina ku turtay oo weliba aada sarbeebtay. Sarbeebtaad sarbeebaysa inay gobnimo iyo afgobaadsi kaa tahay baa laga yaaba. Dad ba hadday si kasta wax u caayayaan, weligood ba er cad baan isticmaalayn oo wuxuun uun isticaarooyin iyo balaayo uun saa usii dayay, ninna wixiisa banaanku dhiganhaya. Marka haddii la ninka wax caddeeyo ha lasoo qabto, nimankan waaweyn ee adabka soo bartay ee brofesoraha ah weligoodba sarbeeb bay isticmaal, ummaddana waa baabi'inhaya. Marka in la qabtay u baahan tahay. Madhabu Malikin waa qawi jiddan, asagaana saxan baad moodaa, walcilmu cind Allah. Warkay soo gaabina waxaan leenahay qaadifkii ruuxa muslimkaa galay xukumkiisa halkaas ayuu ku caddaaday. Isnahaasna wixii laga yidhi waynu soo caddaynay. Ama qowluhu tacaala wاladiina yarmuuna aswaajahum, licaankii baa bilaabanaya. Licaankana xadiidu Ibni Cabaas, xadiidu Anas, xadiidu Sahl ibnu Sacd Asaacidi, xadiidu Ibn Mascuud, Ibni Cumar, shanta xadiis baa ku timid. Axaadiistu waa dheer tahay, hadda waxba ka akrin mayno. Muhimadooduna waxaa weeye qisada Hilaal ibni Umaya oo xaaskiisa ku tuhmay Shariik ibnu Samxaa iyo Cuwaymir Alcajlaani oo ninka Caasim ibn Cadi loola jeeda ay qaraabo ahaayeen. Labadaa qiso baa labadooda saxeenka ku timid iyo sunanka iyo masaanidaba ku timid. Daahirka nusuustana waxaad moodaa iyo axaadiistu sababu nuzuulka aayadahan licaanka waxaa weeye qisada Hilaal ibni Umaya qisadiisa weeye. Sidaa darteed buu xadiidka Anas caddaynayaa cinda Anasaa'i wagayrihi awal licaan dhacay wuxuu ahaa Hilaal ibni Umaya hawshiisi. Xadiidka Ibn Mascuud asna qeyb baa kaga cad, ke Ibni Cumar faqra kaga cad. Idan haddii la yihahdo sababu nuzuulku waa qisada Hilaal ibni Umaya la yihahdana waa khayr, nabadii caano. Haddii la yidhaahdo asbaab badan oo kulantay bay aayaduhu ku soo degeenna, wax culaysa ma laha. Aayadoo waa hal aayad ama laba aayadoo waaxida ah baa asbaab badan oo mutacadida ah sabab u noqon karta. Qur-aanku hawshaa waa lagu yaqaanaa, wax dhibana ma laha, tacaarud ma jiro. Alasbaabu mutacadida walxukmu waaxid. Aayaadku waa hal, idan asbaabta keentayna waa mutacadid. Hilaal ibnu Umaya isagu soo dacwooday, Cuwaymir Alcajlaani tiisa iyo sabab kaleba waa noqon karaa. Marka waxba laisku dhibi maayo, ama asbaabtu ha tacadudo oo qisadu waaxida ha noqoto ama qisasku ha tacadudeen, wax culaysa ma laha, tacaarud ma jiro. Idan tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala qada dhigaya. Horaan baa qadafki laguu soo diiday. Haddii qadaf laguu soo diiday ood ku dhacdo qadaf, waxaa kaa baajin xaddulqadaf waxaa arbacata shuhadaa. Haddaad weydo arbacata shuhadaa, 80 shaabog marhatadoon la qabanin, adoo faasiq aad ku qoran tahay. Haddii aad toobad keento, waxoo dhan ba waa dhachayaan sida raajixa. Allahuma xadd ljald aan ka baxan intaa iyada. Wاladiina yarmuuna aswaajahum, waxaan muran lahayn baan nidhi oo Rag yaroo khilaafay mooyeen aan muran lahayn, gabdhaha muxsanaadkee la qadfay bay aayaddu ka hadlatay saraaxatan, ragguna qadfeen. Laakiin waxaa la xugum ah saddexdii kale ka soo hadhayba, afarta qaybood baa ku wada jiraan, waana la ilxaaqinayaa naska meesha yaal ama suurada mansuusadii Rabbi caddeeyey oo lab dhadig wax ku tuuray ah, waa suura mansuusa. Suwarka kale aan la caddaynna waa mulxaqa biha binafyi lfaariq, waxba uma dhexeeyo. Gabadh muslimadoo nin zaani ku tuurta nafsa shay, waa muslim cafiif oo dhowrsan. In sharaftiisa la dilaaciyo waxaa ku jira dhibka ku jira taada in la dilaaciyo. Ragga iyo dumarka isku mid wey. Nin ragga oo dhowrsan oon zaani ahayn haddaad ku tirahda zaani baa tahay ama makhraatiyaal baad keeni afar ah meeshuu ku zinaystay iyo qaabku weliba u zinaystay oo cad inaad aragtay. Ama dadun gelmagelmaysan baan arkay, kaa yeeli mayno. Way issaaraayeen, kaa yeeli mayno. Go weyn bay ku wada jireen, kaa yeeli mayno. Shanqarh baan maqlaya, sheeko ku taalla wey. Wax cad inaad la timaadaan rabno. Markaad waxa cad la timaado xaddulqadfi waad ka badbaaday. Haddaad la iman weydo waa ku saaran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala min raxmati waxaa ka mid ah haddii ninkii xaaskiisii meel wada deganaa, xaas iyo xilana isu ahaa, ay istuhmaan, waa inay kala danaystaan wey. Hadday isku sabraan wada joogaan, maadaama wax cad aan lahayninna si la rabo wey. Haddayse hawsha caddaato oo ninkii xaaskiisa uu gogoldhaaf ku arko, xaggana uusan makhraati hayn, muxuu samayn wey? Goobnimadu iyo wanaaggu iyo sida fadliga badan diiniyan waxaa weeye in marba haddaad haweentii gogoldhaaf cad ku hayso, ayar fasax, yadna ha ceebayn, kaarka ha ka gubin, ruux bini aadama weeye, waa muslim khaldamay, iska fasaxa. Lianno nin ragga xaaskiisi oo gogoldhaaf samaysay ma sii hayn karo. Hadhow inuu la soo boodaa iska banzaaniyad baa tahay. Marka maalin la isqabto kor buu u booday, adduun buu kharibi, carruurta cuqdadii balaaya gelin, reerkuu kharibaya. Waxba aaya gabadh iska fasaxa, waxba ha sheegin, astur, Allaha ku asture, farahna ka qad, isdhaafi. Maxay qalbigeeda kuma degano. Ninkii nabiga yihi sal ina imra'atii laa tarudu yadda laamis, wuxuu talliqha. Caddaynaad hayso inaad haweeneyda isdhaafiso furtaa yaa kuu fadli badan, diintadan u roon, inaad dayuus noqonina u roon. Haddaysan noqoto inaad issoo maqiiqdo, makhraatina aad keeni weydo, xaddulqadfi baa ku saaran. Laakiin Rabbi min raxmati wa ra'fatihi, maadaama aad zawj tahay, zawjkuna asal ahaan ninka xaaskiisu kuma degdegayo inaad gabadhaad xaaska aad tirahdo waa goldhaafkay taqaana, waa sharmuuta aad la timaadaay, waa arrin adag wey. Carruurtaadi bay u daran tahay, magacaadii bay u daran tahay, waa gogoshaadii, waa maradaadii, waa walaasha, waa naftaadii. Idan maadaama ninka ragga akhyaarka uusan marnaba la soo istaagaynin wax beena, gabadhu waa goldhaafkay taqaanaa, oo marnaba wuxuu la soo istaagay ay tahay wuxuu hubo, sharcigu wuxuu dejiyey xukmu licaan. Meeshii dadka kale la odhan hayay hebelow hebel zinaad ku artaa ama markhaatiyaalkeen, haddaad 10 dhaarood dhaarta kaa yeeli mayno. 10 dhaarood haddaad marto oo xaas iyo nin iyo xaaskii aydan ahayn, laba ruux oo kale ajnabi ah, marba hadday zina isku sheegaan, ima albayina oo afar makhraati ah wa ima alxad. Laakiin markii laba ruuxu xaas isu ay yihiin, albayina iyo waxaa weeye aw allicaan wa ilaa xadun fii dahrik, licaan baa raacahay, bayina, allicaan wa ilaa xadun fii dahrika. Caddayn hadduu keeno makhraatiyaal afar ah, waxba looma baahnaha dee licaan, ayadaa xadka lagu ofi, asna waa badbaadahaya. Ayib, hadduu bayino keeni waayo, makhraatiyaal waayo, licaan baa meesha yaalla, ayadna waa badbaada, asna waa badbaadaya. Tii baa Rabbi subxaana wa tacala ka hadlaya subxana wa tacala: waladiina kuwa yarmuuna ganaya qadfaya aswaajahum xaasaskooda, jamcu zawjin waa xaaska, walxaal lam yakun lahum shuhadaa, jumladu waa jumla xaaliya. Walam yakun walxaal lam yakun uusan u ahanin lahum aswaajta ama qolyaha yarmuunka ee waxganaya, waladiinada weeye, lahum shuhadaa makhraatiyaala aysan u ahaanin ilaa anfusuhum ayaga un mooye. Asagun baa la taagan, islaanta way sinaysatay, hebel baan ku arkay, anaa huba, sheeka mi eh, shaahid baan ahaa buu la taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi fashahaadatu axadihim, midkood dhaartiisu waxaa weeye arbacu shahaadaat, Ashahaada min xaytu luqa mar waxay noqotaa dhaarta yamiinta, mar khabarku noqdaa, mar ictiraafka ayuu noqdaa. Hadda dhaar baa loo jeedaa. Fa shahaadatu axadihim, midkood dhaartiisu waxaa weeye arbacu shahaadaat, afar marag weeye ama afar dhaarood weeye, bilaahi alla lagu dhaarto, inahu asagu inuu yahay la min asaadiqiin. Ashhadu billah buu odhanhayaa, annii saadiqun fi ma ramaytuha min azina. Waa inuu caddeeyey zinada aan ku sheegay, inaan run ku sheegay baan rabbi ku dhaaranaya oo rabbi makhraati gelinaya. Afar markuu saa baallaha u gooyo, intaa lagaga hadhima. Walkhaamisa, ta shanaad wuxuu ku dhaaran ana lacnat allah, ilaahay lacnadiisu caleyhi dushiisa inay ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiin. Haddaan been sheegayo, wuxuu odhanayaa inay ilaahay lacnadiisu ugu dhacdo oo naxariista rabbi iga fogeeyo baan ku dhaaranaya. Shantaa markuu baallaha gooyaa la hayay, adigu soo soco. Gabadhi waa la waanin. Marka hore nabigu waa waanin jiray salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Wuxuu odhan jiray cadaabka adduunyada ee xadka ah oo jeedalka iyo shaaboogga ah iyo rajmiga ah ayaa idiin dhaama cadaabka aakharo. Yaan la degdegin, ilahay u toobadkeena. Midkiin un baa been sheegaya. Wallahu yaclam ana axadakumaa kaadib fahal minkumaa taa'ib. Ilahay wuxuu og yahay midkiin inuu been sheegahaye, labadiina mid toobad keenayaa ma leeyahay? Ilan laba mugtahay ruux haddaad nafyi iyo ihbaat kala istaagtaan, haa iyo maya kala istaagtaan, labadiina mid un baa been sheegay. Imaa inay gabadhu been sheegayso oo wadaadku run sheegayo, iyo imaa inuu ninku been sheegayo, gabadhu ay run sheegayso. Labada wax u dhexeeya ma jiraan. Intaa markuu asagoo ku dhaarto, waana sida nabigu u dhaariyey Hilaal ibnu Umaya iyo xaaskiisii, qaabku u dhaariyey wey. Ilahay wuxuu uhi wayadra'u, waxaa ka difaaci canha can azawjati wazawji, gabadhii la qabay ee xaaska ahayd waxaa ka difaacaya alcadaaba, cadaabka oo jaldiga ah. Walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin, waa xadkii waynu soo maray. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabna waynu soo maray. Wayadra'u, waxaa ka difaacaya canha gabadha xaggeeda alcadaaba jaldigii. Mar haddaan bayano la haynin, markhaatiyaal afar ah uusan ninku haynin, ayaduna aysan qaran oo ictiraaf iyo iqraal uusan jirin, kadibna inkiraad meesha ay timaado iyo dafiraad, ilaahay labadii ruuxu ay wada joogay wuxuu ku xaliyey licaan, in la habaartamo oo lacnad la isku rido iyo cadho ilaahay. Ilahay naga najeeye. Idan ninkii markuu barariisa cadaysto oo ismaqiiqay afar dhaarood oo rabbi uu ku dhaartay inuu min asaadiqiin yahay, weliba inuu run sheegahayo, tii shanaadna uu raaciyey ilaahay lacnadiisa ay ku dhacdo haddaan been sheegahayo. Ayib, leanno inaad run sheegayso sarbee baad ka dhigi kartaa inaad marar badan run sheegto haddana aadan been sheegay, laakiin tan dambe baa ku xaabin. Waalkhaamisa ana lacnat allahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Mar uun haddaad been sheegta baxsan maysid, tan kow ka bilow marka la. Ayib, lakiin hadda waxaynu u jeedno nafyu sidqi iyo walkadib, hadda qisadan loo jeedaa. Marka sidaan u dismaalaysana meel looga bixin sharcigu xagga waa kaa celiya. Inahu la min asaadiqiin in kaana min alkaadibiin, meel lagu xaggana waa lagaa soo ceshay, xaggana waa lagaa celiya. Run waxaanayna ku badbaadin mayso. Yani qur-aanka waad la yaabi qaabku wuxuu sawiraya. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati, afar dhaarood billaahi inahu la min alkaadibiin. Ila way isdifaacaysaay, ayada waxaa ka difaaci canha alcadaab, ila mar asagoo soo dhaafiyey kubaddii la soo laaday gabadhay la taallaa, inay iska celisaa la rabaa. Ayib, waxayna iskaga celin aakhariya adduun marka la maraya sidqiga wax dhaama ma jira. Waxay ku dhaaraan afar dhaarood, ashhadu billaahi inahu la min alkaadibiin bay odhanaysa. Ilahay waxaan ugu dhaarano xaggana maro gelinhaya inuu been sheegayo, kuwa beenta sheegana uu ku jiro. Marka shanaad ayada cadhaa meesha taalla. Waalkhaamisa ana gadab allahi calayha, ta shanaad waxay ku dhaaran ilaahay cadhadiisu inuu dusheeda ay ahaato, iyadoo ku dhacdo cadhadu, in kaana hadduu yahay ninkeedu min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Soo ma aragtid? Ayada meesha asagu uu ahaa inahu la min asaadiqiin, waxaa loo gelinaya inahu la min alkaadibiin. Meeshii asagu ahaa in kaana min alkaadibiin, ayadna waxay gelinaysaa in kaana min asaadiqiin. Waa nafyi iyo ihbaat, salbi iyo iijaab toos iska soo horjeeda wey, kala bax kitaabka qabo wey. Taa hadday dhacdo oy gabadhu wixii saa ayadna u dhaarto isna dhaarto, asna xadulqadfi laga oofin maayo.
Eedna laga oofin maayo. Way kala dhaqaaqayaan, saacaddana waa kala furan yihiin, saacaddana waa kala furan yihiin. Axkaamta intaa ka soo hadhay, maadaama waktiga la gaadhay, insha Allahu tacaala xilliga soo socdayna fafahin doona insha Allah. Bilahi towfiiq. Xilliga soo socdayna fafahin doona insha Allah. Bilahi towfiiq. Xilliga soo.